Iyada oo ay maanta ku beegan tahay maalintii koowaad ee isku soo baxyada xisbiga mucaaridka UCID, ayaa waxa ay musharaxiinta kala duwan ee xisbiga UCID xafiisyadii ay ka furteen gudaha magaalada Boorama ku muujinayeen cududooda taageero. Ayaa Axmed Khayre waxa uu ka mid yahay musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga mucaaridka UCID kuwooga ugu saameynta badan, wuxuuna maanta xafiiskiisa magaalada Boorama ku soo bandhigay cududiisa taageero, iyaga oo taageerayaal tiro badanna maanta iskugu yimaadeen xafiiska musharaxa. Ayaa waxaa musharaxa iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID soo dhoweyn ballaadhan oon horey loo arag loogu sameeyey afaafka hore ee xafiiska musharax Axmed Khayre.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin musharaxeenna Axmed aannu maaragtay u furayna xafiisyadiisa, annagoo ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh iyo qiimaha leh eed noogu soo dhowayseen xafiiskan musharaxa Axmed Khayre Maxamuud. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taageerayaasha Axmed Khayre Maxamuud waxaannu leenahay, walaalayaal, maalinta 31-ka Mey waa maalintii codka lagu ridayey. Walaalayaal, fartiinna waxaad ugu hiilisaan Axmed Khayre iyo xisbiga UCID labadaba.
Runtii dadweynahayga sharafta leh oo ka raaligelinayaa xabeebtaa iyo daalkaasi, waa juhdi fara badan oo muddo dheeraan ka soo shaqaynaynay oo aad maanta cududiinna taageero ku soo bandhigaysaan. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waxaannu u baahannahay maalinta aannu u leennahay, haddii Ilaah awoodda li qadaro, bannaanbaxa ee fagaaraha khayryada intaa iyo boqolaalaabkeed inaad kaga soo qayb gashaan oo aad cududiinna muujisaan. Fagaarayaal badan baan ka hadli doonnaa, kulamo badan baan qabsan doonnaa, xaflado badan baan qabsan doonnaa. Wakhtiga oo kooban awgeed iyo madaxdoo shaqo badani u taallo, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa: waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.